Wadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee TV-ga caalamiga ah Universal oo si toosan ka imanaya xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Waa 3da bisha Novembar ee sanadka 2025. Qodobada aad ku daawo doontaan warkeenana waxaa ugu waaweyn: Taliska ciidamada bariiska ee Galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyey rag lagu eedeeyey dilka hooyo Soomaaliyeed oo dhowaan ka dhacay gobolka Galgaduud. Hooyadaas ayaana waxaa jirtay da-da 80aad. Ciidamada ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey qaabka loo qabtay raggaasi. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ka jawaabaya cabashooyin ka yimi shacabka Soomaaliyeed, ayaa kormeer deg dega waxauu ku tugay mid ka mid ah xarumaha bixiya kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA, taa oo ku taala degmada Hodan ee maamulka gobolka Banaadir. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga hindisharciyeedka barakacyaasha gudaha iyo hindisharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka Soomaaliya, waxaana ka qaybgalay badi kulankaasi xubnaha Aqalka Sare ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmedna, waxaa lagu soo dhaweeyey wadanka Norway, isagoo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi uga warbixiyay xaalada guud ee Soomaaliya. Guddiga Olombikada Soomaaliyeed ayaa beenaabuur ku tilmaamay shaqo joojin oo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku sameeyey xogayaha iyo weliba guddoomiyaha guddiga. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu si adag uga hadlay dhibaatooyinka loo geysanayo shacabka wadanka Suudaan, kuwaasoo ay wadaan markaasi ciidanka RSF. Kuwaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid a qodobada warka habeen ee TV-ga caalamigaha Universal ee u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan oo halkan kaga soo jeediyo anigoo Maxamed Tolmana. Aan ku bilaabay, taliyaha qeybta booliiska Galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyey sida loo qabtay rag lagu eedeeyay dilka hooyo Soomaaliyeed oo jirtay 80 ah, taa oo dhowaan lagu dilay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Taliyaha ayaana waxuu faahfaahin ka bixinayaa qaabka loo qabtay raggaasi lagu eedeeyey dilka hooyadaasi Soomaaliyeed, isagoo sheegay in ciidamada ammaanka Galmudug ay ku guuleysteen soo qabashada raggaasi lagu eedeeyey dilkaasi.
Iyo caruurteed ayagoo jiifa gurigoodii xilli habeen ah, waxaana dilay maleeshiyaad arxanlaawayaal ah oo aan utulayn maato, caruur, culummo iyo cid kale. Waxaan dhihi karnaa waa dad gaangis ah, waa dadaan maaragtay arxan lahayn, waa dadaan iimaan lahayn, waa dad diinta ku xunta. Waxaa dhacay 9kii bishii 10aad 2025 fal noocaan ah oo ka dhacay deegaanka Baaldheer. Waxaa loo soo qabtay howlgal wakti badan qaatay ayaa waxaa loo soo qabtay saddex eedeysane. Saddex eedeysane waxay ku xiran yihiin saldhigga booliiska Dhuusamareeb, waxaana la horgeeyaa sharciga. Waxaan ka dignay xilligaas in falka noocaasa ama dhacdada noocaasa mid lamida aysan ku jawaabin dadka dhibkaas loo geystay oo dhibanayaasha ah, laakiin waa dhacday falkii, fal lamid ahaa dhacay, dad wuxuushahana geystay, waxayna ku dileen hooyadaas iyo carruurteedii ay ku dileen. Markii dhibaatadaasu dhacday, ciidamada dhammaan ciidamada Galmudug waxay sameeyeen howlgal. Ilaa iyo saacaddaas aan hadlayno waa socdaa howlgalkaas. Waxaa nasiib darro noqotay inay nimankaas baxsadeen, una baxsadeen magaalada Muqdisho, balse hay-adaha ammaanku meel kasta oo joogaan waa isku xiran yihiin. Waxaana gacanta lagu dhigay eedeysanayaashii falkaas ka qayb qaatay oo lix ah. Lixdaas eedeysane magacyadooda waxay kala yihiin: lamber 1, Cabdi Kaafi Maxamed Axmed; lamber 2, Cabdulaahi Xasan Daahir; 3, Maxamed Cabdi Cabdulle; 4, Suudi Daahir Kaahiye; 5, Qaasin Axmed Jimcaale; 6, Maxamed Cabdi Xayr. Lixdaas eedeysane waa dadkii geystay falkii wuxuushnimada ahaa ee habeen dhoweed ka dhacay meeshaas. Waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaan runtii u mahad celinaynaa dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska, khaasatan taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir oo naga gacan siiyey.
Nagana dhaxayso eedaysanayaasha xagga ka soo baxsanayana inaan qabanno, kuwa halkan ka tegayana ay noo qabtaan. Waxaan dadka shacabka Soomaaliya u sheegaynaa inaysan dembiilayaashu aanan ka aqbalayn in inta dembi la sameeyo la ordo. Waa ku mahadsan yihiin shacabka inay naga war sugeen in badan, inta maaragtay howlgalkaasi hawshaas jirtay inay naga sugaayeen, naga war sugaayeen, naga war dhowraayeen, waana ku mahadsan yihiin. Annaguna dee waxaan ku howl jirnay shaqadaas iyo hawshaasaan u qaba lahayn. Waxaan rabaa oo kale inaan wax yar ka idhaahdo shaqaaqooyin maalmahan ka socday deegaanada qaar oo jidgooyooyin iyo dhibaato iyo qayladhaan ay socotay, taasoo la leeyahay maxaabiistii ku xirreed Dhuusamareeb oo saddex eedeysanayaashahay waa la jildilayaa, waa la garaacay, xaniyaa laga siibay, wax saas dadka dumarka ahay iyo masaakiinta loo sheegayo. Waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dadka shacabka, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka intaba, inaysan jirin wax haba yaraatee fal akhlaaq darro ah oo loo geystay eedeysanayaasha meeshaas ku jira. Waxaa u yimid xildhibaano ehelkooda ah, waxaa u yimid qareennada u doodayey, ayagaa arka, ayagaa og. Ma naqaano meesha laga keenay xaniyaa laga siibay iyo xaniyaa laga garaacay iyo waa la tumay, meesha laga keenay ma naqaano. Dadka shacabka waxaan u sheegaynaa waxaas inay been abuur ahaayeen, in dad dana kaluhu ay barnaamijkaas ay ka shaqaysanayeen, maadaama aysan dadku aysan wada ogeyn oo xaaladda meesha ka jirta ama aysan meeshii saldhigga aysan imaan. Laakiin waxay ahayd dadka u yimid inay u gudbiyaan waaqiciga saxda ah, idaaca ama la hadlaan, iclaam kala hadlaan ama maarata si kale ula hadlaan. Barnaamijkaas barnaamij lasoo dhoodhoobay oo been abuura waaye. Boliisku xaqna umale, saxna maahan, sharcina maahan in maxbuus la garaaco la yidhaahdo waraa laga keenaa, been waaye. Sharcigay hor joogaan, waxay sharciga ka helaan ay leeyihiin. Maxkamadda ugu horreysa waa ay mareen, racfaana la qaatay, waa mari doonaan. Waxaan rabaa kale u sheego eedeysanayaasha lixda ah ee gacanta lagu haayo, markii loo sameeyo gargaar caafimaad kabacdi waxaa la horgeyi doonaa sharciga. Haddii Alla idmo, sharcigaa la horkeeni doonaa. Sharciga waxay ka helaan ay leeyihiin, waxay lamid yihiin eedeysanayaashii lasoo qabtoo kale ayay lamid yihiin.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka jawaabaya cabashooyin ka yimid shacabka Soomaaliyeed ayaa maanta kormeer degdega waxuu ku tegay mid ka mid ah xarumaha laga bixiyo adeega kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA, taa oo ku taala degmada Hodan ee maamulka gobolka Banaadir. Intuu ku guri jiray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kormeerkiisa ayaa wuxuu la kulmay madaxda xaruntaasi, isagoo ugu baaqay in si wanaagsan loola macaamilo shacabka Soomaaliyeed, si wanaagsanna loo siiyo kaarka aqoonsiga qaranka Soomaaliya oo si habsame leh qaadashadiisa uga socoto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Degmadana waan ogahay inay dadku aada u dad badan tahay, waa la yaqaan oo dee registrationkii oo voter registrationka ka muuqataa inay ka mid tahay degmooyinka ugu dadka badan. Waxay ila tahay dadka laba siba inaan isugu darno intii suurtagal. Marka koowaad horta waa uga mahad celinaynaa sida ay usoo doonteen kaarka iyo siday ay muhiimaddii u leeyahay u fahmeen, leanna nolosha o dhan baa ku xidhmi doonta kaarka. Yani qof aan ID-giisa aan wadan, noloshii o dhan baa ka xidhmi doonta, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto ganacsigii, hadday noqoto adeegii caadiga ahaa, hadday noqoto safarkiisii, hadday noqoto wax walba. Dee qofkii Soomaaliga ahaa waxaa waaye sida adduunka inta kaleba dunida ka jirta, dee national ID-giisa qofku yahay inuu ay caddahay oo wixiisa haystaa laga maarmaan. Taas waa qodob. Sidaa darteed dadkeenu inay fahmeen oo messagekaasi gaaray way ku mahadsan yihiin. Annaga marka dowladda waxaa laga rabaa, hay-addan laga rabaa inay fududayso dadka say ku helaan wixii. Dadka roolkoodii ama waajibkoodii way guteen, way soo doonteen. Waxaan rabnaa marka in loo fududeeyaan rabnaa. Sida loogu fududeynayo ma aha in lacag la saaro, maaha. Dowladdu waad ogtahay way dadaashay, lacag la'aanay ka dhigtay. Waad ogtahay qaalisanida say qaali u yihiin, maxaan ku dhahaa, ID-yadan iyo shaqaalaha iyo guryahan iyo kulli wax oo dhan iyo xafiisyaduba, dee costigeedu aad bay very high waay. Laakiin haddana iyadoo dadkeena la eegayo iyo duruufaha ayaa waxaan dhahnay waa in ay bilaash noqdaan. Bilaashnimadu waa muhiim, weli aad bay muhiim u tahay, waa ku dadaalaynaa, laakiin waxaan rabnaa in adeega aan fududayno. Ko number one, kaar doonashada Iyo kaar soo qaadashada waa in la kala saaraa. Waa inaan qofka hadduu kaarka markii hore doonanaya saf u galay, dabcan safku waa muhiim, waa la geli oo lagama fursanayo, laakiin markii uu soo dhammaysto wixiisa, maalintuu kaarka soo qaadanayo, asagii qofkii kaarka hadda doonanaya waa inaan isku saf gelin oo qofka si dhib yar uu kusoo helaa. Marka micnaheedu waxay tahay in laba xarumood loo kala sameeyo, meel uu marka hore ka tago iyo meel uu kasoo receive gareeyo inay kala jirto, oo qofku markuu kaarka qaadanayo uusan meelahan dheer dheer usoo marin, meel hoose loo dhigo. Qofku magaciisii iyo IDgiisii halkan ku jiraa, sooma informationkii o dhan systemki waa kan. Marka systemki waa kan, qofkii in markaba la fiiriyo kaarkiisa la siiyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye in ayadana lagu dadaalo in ay la fududeeyo inta la fududeyn karo, oo xarumo kale aan raadino ama si kale ha loo shaqeeye ama 24 hours ha la shaqeeyo, shaqaalaha shifts ha la geliye, laakiin inayn hooyooyin dambe inoo sexseexan meesha. Yani waan ka xunnahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee lasoo sawiray iyakoo jijiifa runtii meeshaan la keenay. Waa ka xunnahay. Way dadaalayeen oo waxay islahayd subaxdii wixii qaado deedna dee iska sii tag, laakiin runtii madhar aan qurux badnayn weye. Waxaan rabnaa arrintaasna inay nagu soo noqon. Waan ognahay duruufaa jira, capacity-ga uu yaryahay xaruntan, xataa loo gurigan weyn oo kirada ah waa ognahay inta uu leegyahay, xataa dadka ise u fadhiyaan iyo waa ujeednaa meeshii munaasib weyn ma aha, laakiin haddana waxaan leenahay waa la dadaali karaa. Marka dadkeenu way dadaaleen, way soo doonteen ID, ID-gaas saan ku siin lahayn innagana fududayno. Arrintaas waa furan tihiin. Waxay la tahay wixii hadda ka dambeeya meeshaana habeenkii in la seexda maaha, ha la xidho haddii la rabo, laakiin meeshaan habeenkii aan la seexan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, oo safar ku maraya wadanka Norway ayaa halkaasi kula kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, ayaana jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Norway wuxuu uga warbaxshay xaaladda guud ee Soomaaliya ku sugan tahay, isagoona jaaliyadda ugu baaqay inay ka qayb qaataan howlaha lagu samata bixinayo Soomaaliya.
Magaalada Oslo ee dalka Norway waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, ahna hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi oo hogaaminayay oo gaaray dalkaasi Norway. Munaasabadda soo dhoweynta ah waxaa ka qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Oslo, waxaana qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan halkaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ay ugu warbixiyeen xaaladda dalka ay ku sugan yihiin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa kula dardaarmay xubnaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway in ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka iyo horumarka, waxaana madaxweynaha uu ka jeediyey halkaasi khudbad uu kaga hadlay dhinacyo kala duwan, gaar ahaan xaaladda kala guurka ah ee dalka.
Runtii aniga waxaan aaminsanaha dadka Soomaaliyeed dad sharaf badan, dad qiimo badan, dad unique ah inay yihiin. In la gaaray waktigii ay dalkooda dib ugu laaba lahaayeen oo dhisi lahaayeen in la gaaray. Arrinta dhacday, burburkii dhacay, aniga waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadda uu lahaa. Xikmadda uu ka lahaa waxay tahay in naloo tababaro dowladnimo, in nala baro waxa ay tahay. Aniga waxaan aaminsanaha maanta waa baranay. Maanta qof walba oo dibadda jooga wuxuu jeclaan lahaa dalkiisa inuu ku laabto. Dalkii inaan ku laabano, inta soo baxday waa intii awooday inay bixi karto. Intii aan awoodin gudaha jooga, xilliga lasoo kala cararayo, qof kasta oo bixi kara waa soo baxay, soo ma yaa haray inta aan bixi karin. Waxaa la soo gaaray xilligii dadka dibadda jooga mas-uuliyaddooda ay qaadan lahayn. Aqoontii aad leedihiin, khibraddii aad leedihiin, rabitaankii aad leedihiin. Fanaaniinta sharafta badan aad ugu mahadsan yihiin, waxayna xasuusiyeen kulligood Soomaali maxay tahay, dalkaana muxuu yahay, yaana la xasuusiyey. Marka wax yar haddaan halkaas dul istaago, gabayada ama heesaha.
Kuwa wadaniga oo dadka midnimadooda iyo sharafkooda xoojinaya waa la ogol yahay. Sababta loo ogol yahana waxaa waaye shardiga ku xiran ee Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Washucaraau yatabicuhum alghaawuun, alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat." Markays ummadda in laysu keeno waa camal saalix, dadka dhulkooda in la jeclaysiiyo waa camal saalix. Culamada qaarkood waxay dhahaan dalkaaga inaad jeclaato min aliimaan, dalkaaga inaad jeclaato iimaanka ka mid. Taas halkaasaan uga gudbo. Mararka qaar Soomaalida waa dad fiican, laakiin haddana ummadda marka arrinteedu ay kala fiirto oo xarig isku xiran la waayo oo qof la arkaba wuxuu doona iska sheego, waxay ku noqonaysaa in aa wax saxdo culaysa ku noqonaysa. Marka dowladnimadu waxa ay ku saxan tahay, ay ku fiican tahay, waa wada naqaanaa halkaana joogtiin. Maxaa asal ah dowladnimada? Waxaa asal ah waxa dadku ku heshiiyey, dastuurka asal ah. Dastuurka haddii laga bayro, laba una imaan karta: in laga aamuso iyo in wax la yidhaahdo. Waxaan u malaynaa inay sax tahay in wax laga yidhaahdo oo aan laga aamusan, maxaa yeele diinta Islaamka laftigeeda waxay nafaraysaa: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan." Munkarka weyn ma jiro ummaddu waxay ku heshiisay qofna iska tuuro oo meel iska dhigo. Munkarka weyn ma jiro, maxaa yeelay dastuurku waa ummaddaa ku heshiisay, ummaddiyaa ku dhisan, lama tuuri karo. Waxaa wax looga bedeli karaa heshiis. Inaan fahmnaa rabo. Sheekaduna ma aha hebel iyo reer hebel ma aha, sheekadu waa dowladnimo, sheekadu waa dowladnimo. Arrintaasi hore ma noogu soo dhacday mise ma noogu soo dhacday? Waa nagu soo dhacday. Dowladda Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, maxoogina qabtay? Xoogina ma qabin, waa xoogane, falilaahi alxamdu. In mise joogto waqtigaa ku yaray, waqti badan, 21 sano, maxaan ka dhaxalnay? Burbur. Isweydi, maxaa dhacay? Wax laysku ogyahay oo lagu dhaqmaayo oo la ilaalinayo ma jirin. 35 sano kadib qofka ku fikiraya inuu sharciga asaga bedesho ee haddana ku yidhi adiga aamus, waa dhuusan yahay. Shalay Maxamed Siyaad Barre dadka Soomaalida hadday si sax u hor istaagi lahaayeen, maanta halkaan ma fadhinay. Waxaan bixinaynaa barayska aamusnaanta aan hadda bixinaynaa. So hadda qofkana ku yidhaha Shariifu hadli, aamus. Laa, waxaan ka shaqaynayno waxaan naqaano waay. Nacayb uma qabno qofna, jacayl gaarna qof ma qabno. Xasan waa walaalkay aniga, waa soo wada shaqayn, wax shaksiga nooma dhexeyn, laakiin xumaan kuma taageeraya. Keliya hal arrin aan rabaa inaan saxo, inaan taan iska iloobin. Arrin uu wasiirka uu xasuusiyey, khayr Allah siiya, runtii wax weyn ii tahay. Uma wallaahi. Aniga waxaan aaminsana uma wallaahi wax fiican ahayd dalkan inay badbaadisay. Madaxweyne Farmaajo inay u fiicneed, aniga u fiicneed, dadkana u fiicneed. Maxaa yeelay qofku waa inuu ogaadaa hoggaanka waa in risaalo saxa gaartaa, qofkii gaarsii lahaa inuu gaarsiiya. Madaxweyne Farmaajo waxaa ogaatay inaan ra-iisul wasaareynu ahay, waa garteen soo maa? Haddii aan nacayb u qabo, ra-iisul wasaare kama dhigay. Intii xilka uu hayana waxaan taageerahayn igama helin, taageer ogahay ilaa maalinka oo dhabarka soo qabto ilaa Kismaayo ma aadi karta. Kismaayo ani waa iska dhaafi karay, laakiin sababta uga dagaalamaya waxaa hadda aniga layga joojiyo, dadka masaakiinta laa uga joojinaya.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta qalinka ku duugay sharciyada kale ah: hindi sharciyeedka barakacyaasha gudaha iyo hindi sharciyeedka kaalmo sharciyeedka Federaalka Soomaaliya. Waxaa warkaa noo faahfaahinaya waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankooda caadiga.
Golaha ayaa ka hadlayey ajandayaasha kale ah: akhrinta saddexaad ee hindisharciyeedka barakacyaasha gudaha, akhrinta saddexaad ee hindisharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka. Ajandayaashan oo markii saddexaad la keenay golaha akhrintiisa ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirada arrimaha gudaha, cadaaladda iyo dastuurka. Ugu horeyn waxaa laga hadlay hindisharciyeedka barakacyaasha gudaha, waxaana sanatarada u akhrisay Sanatar Deeqa Xasan Xuseen, guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo federaalka.
Sidaa ogtihiinna, hindi sharciyeedkan wuxuu soo gaaray golaha aqalka sare 4-tii bisha, waxaana guddiga lagu soo wareejiyey 4-tii bisha, maantana waa 3-dii bisha. Saas waxay guddigu ka shaqeynayeen hindi sharciyeedkan muddo bil ah. Guddiga oo tixgelinaya soo jeedinta sanatarada aqalka sare waxa uu sameeyey isbedel ku sameeyey isbedelada soo socda. Kow, qodobka lixaad waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo u dhigan sidan: in ay dowladdu hubiso in uu gargaarku yahay mid ku saleysan baahiyaha barakacayaasha. Sidoo kale waa in ay isla xisaabtan iyo dabagal ku sameysaa in uu gargaarku u gaaray dadka loogu talagalay si isku dheelitiran. Labo, qodobka 27aad waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo u dhigan sidan: ku qalqaalin in ay dadka ka barakacaan deegaanadooda ama ay barakacyaal kusii ahaadaan goobihii ay ka barakaceen iyadoo dano gaara laga leeyahay. Iyadana waxay gelaysaa qodobka 27aad oo ka hadlaya dembiyada.
Intaa kadib ayaa la gudagelay ansixintiisa. Waxaa ogol u codeeyey 29 sanatar, hal sanatar ayaa ka aamusay, sida uu ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare Baarlamaanka Soomaaliya, Sanatar Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, oo shir guddoominayay kulanka.
31 senatar baa fadhiya oo anigu ka mid ahay, kami ku jiro. Senatar ka aamusay ma jiro, hal senatar ayaa diiday, 29 baa ogolaaday. Xeerkaas sidaas u ansax ku.
Waxaa ansixinta sharcigan ka mahadceliyey wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Cali Xoosh.
Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka, dib u heshiisiinta iyo hay-adaha hoos yimaada wasaaradda, waxaan idinkaga mahadcelinayaa ansixinta hindisa sharciyeedka ilaalinta iyo taakulaynta barakacayaasha, kadib markii aad ka gudateen waajibaadkiinii dastuuriga ahaa. Tallaabadaas aad ku ansixiseen sharcigaas waxay sal adag u tahay ilaalinta xuquuqda iyo karaamada barakacayaasha oo ah dad aada u nugul. Sidoo kale ansixintaas waxa ay muujinaysaa guul sharci oo lagu xaqiijinayo ilaalinta iyo taakulaynta barakacayaasha gudaha dalka, islamarkaana lagu hirgelinayo xalalka waara oo kala duwan iyo ka hortagga barakac cusub. Waxaan mar labaad idinkaga mahadcelinayaa muddadii idin horoolaa sida aada uga qayb qaadateen dhammaantiin. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh.
Waxaa la gudagelay hindisharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka, waxaana hindisharciyeedkan iyo heerarkii uu soo maray sanatarada la wadaagay Sanatar Siciid Cowke oo ka tirsan guddiga garsoorkii cadaaladda.
In la caddeeyo cidda adeega kaalmo sharciyeedka qabanaysa iyo dadka loo qabanayo. Arrintaas waxaa si faahfaahsan loogu caddeeyey qodobka 8aad ee xeerkan oo ku saabsan heerka kaalmo sharciyeedka iyo cidda bixin karta. Haddaad la akhridaan markaa xeerka kama dambaysta ah ee aan rabno maanta inaad sixisaan, qodobkiisa 8aad nuxurkaas ayuu sidaa. Wuxuu kaloo senatorku soo jeediyey in guddiyada kaalmo sharciyeedka la siiyo gunno fadhi, haba yaraatee noocay tahayba. Waxaad eegi kartaan hadda sida ku qoran qodobka 25aad ee xeerkan aan maanta ansixinayno, taasna waa la qaatay. Sidoo kale in lacag sanduuqa kaalmo sharciyeedka miisaaniyadda dowladda lagu daro ayaa laga dhigay. Waxaa kaloo la qaatay in NGO-yada iyo ururada bulshada rayidka ah, fiiriya qodobka 10aad, aysan ka mid noqon karin adeeg bixiyayaasha kaalmo sharciyeedka. Adeeg bixinta waxaa lagu koobay oo keliya xarumaha sharci ee haysta ama idman inay bixiyaan adeega kaalmo sharciyeedka. Sidaas si la mid ah Senator Zaynab Ismaaciil iyaduna way qabtay fikradaasna, waa la qaatay, waana lagu soo daray xeerka. Fiiro gaar ah: Qodobka 40aad ayaa sheegaya in adeeg bixinta NGO-yada iyo bulshada rayidka ahi ay ku meel gaar tahay oo aysan weligeed jirayn. Waxaa in la xasuusto iyada u baahan adeegyada la bixinayo inaysan ku koobnayn sharci maxkamado. Adeegyada kaalmo sharciyeedka waxaa ka mid ah xallin khilaafaad oo la adeegsanayo habka xalinta khilaafaadka ee maxkamadaha dibadda ka ah, ka baxsan maxkamadaha, oo ku dhisan heshiis dhexdhexaadin. Sidaa daraaddeed, maadaamay bannaanka ka yihiin maxkamadaha, odayaasha dhaqanka lagama saari karo oo waa lagama maarmaan liiska adeeg bixiyayaasha kaalmo sharciyeedka. Haddiiba xal bannaanka lagu heli karo oo bannaanka lagu dhammayn karo, roolka way qaadan karaan islaaxa ah odayaasha dhaqanku, xeerkana uu ku jiraa.
Mar kale sanatarada ayaa gudagalay ansixinta hindis sharciyeedkan. Waxaa oggolaaday 28 sanatar, 2 ayaa ka aamustay, sida uu ku dhawaaqay guddoomiye sanatar Tim Cadde.
31 senatar baa fadhiya. Cid diiday ma jirto. 2 senatar ayaa ka aamusay, aniguna ma codayn. 28 cod buu ku ansaxay xeerku, saasuu ansax ku yahay.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa u mahadceliyey sanataradii ansixiyey hindis sharciyeedkan. Sidoo kale waxa uu sheegay in hindis sharciyeedkani uu garab u noqon doono dadka taagta daran.
Aad iyo aad aan runtii uga mahad celinaynaa annaga wasaaradda cadaaladda ee waajibkii aad maanta iyo maalmahanba aad gudateen oo aad sharcigan iyo xeerkan aad ka gudateen, quality-ga iyo tayada aad u samayseen, toosinta aad runtii samayseen, wada shaqaynta hay'adaha dowladda, fulinta iyo xeerdejinta aad samayseen, aad iyo aad runtii uga mahad celinaynaa. Maanta annaga kolley maalin weyn ay noo tahay, xeer aad iyo aad muhiim u ah, ahmiyaddiisa leh ayaa maanta noo soo gabagaboobay. Ahmiyaddiisana waa midka aad nala aragteen oo aad waqtiga iyo juhdiga aad geliseen, doodda mugga leh aad ka samayseen. Runtii sida uu ku soo baxay iyo sida uu shala ahaa markaan keenaynay aad iyo aad ayuu kala duwan tahay. Waa ku daridda aad ku darteen runtii wax ka bedeladii, toosintii iyo dowrkii aad ka qaadateen. Xeerkan ahmiyaddiisa idinkagama sheekaynayo. Guudaantiisu waa cadaalad loo siman yahay. Wuxuu xoojinayaa sinaanta cadaaladda ayuu samaynayaa. Kaalmo sharciyeedku dadka la soo simayaa, cid laga tegay ma jirto markii sharciga la hortaagan yahay. Waxaa lagu kala awood sarreeyaa dhaqaalaha, waa lagu kala awood sarreeyaa physical badanka iyo jasadka waa lagu kala sarreeyaa, aqoonta waa lagu kala sarreeyaa. Xeerkan kaalmo sharciyeedku marka intaas dhammaan ayuu wax ka qabanayaa.
Ugu dambeyn kulankii aqalka sare ayaa waxaa soo xiriyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee kulanka shir guddoominayey Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde.
Waxay la tahay way dhammaatay dee, doodii waa iska dhamaatay. Wixii kalenu ka hadlaynay waxaan odhan lahaa guddiga xeeroosaadku bal talaha ka keeneen arrintan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, shirkuna waa inoo xidhan yahay.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Guddiga Olombikada Soomaaliyeed ayaa waxay been abuur ku tilmaameen shaqo joojin uu dhowaan wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku sameeyey markaasi xogayaha iyo weliba guddoomiyaha guddiga, waxaana ku tilmaameen tillaabadaasi xubno la hadlay warbaahinta been abuura.
Salaamayaa guud ahaan saxaafadda ka soo qayb gasha shirkan jaraa'id oo maanta aan ku qabanayna xarunta Olombikada Qaranka. Shirka jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay ka jawaabid warqad sumadeedu tahay WDHI 592 oo soo baxda 2025-tii oo aad shalay saxaafadda ku aragteen, kana timid wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, taas oo ku sheeganaya inuu shaqada ka joojiyey mas'uuliyiinta guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Arrintan waxay Daba socotaa warqad tan ka horraysay oo sumaddeedu ahayd wada ja i xa wa 590 589 ee 2025 oo ku wargelinaysa Guddiga Olombikada Soomaaliyeed inay soo wareejiyaan xarunta ay ku howlgasho Guddiga Olombikada Soomaaliya. Haddaba waxaan halkan ku caddaynaynaa in Guddiga Olombikada Soomaaliyeed uu yahay hay'ad aan dawli ahayn una madax bannaan howlahooda hadday ahaan lahayd doorashooyinkooda iyo howl maalmeedkooda kalaba oo ku aadan horumarinta isboortiga dalka. Sidaa darteedna waxaan ka mamnuuc ah inay ku milmaan siyaasadda gudaha dalka. Intaa waxaa dheer in dastuurka Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed uu qeexayo in aan wada shaqayn iyo xiriir wanaagsan wada yeelanno hay'adaha dowladda u qaabilsan horumarinta isboortiga, gaar ahaan Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga. Nasiib darro waxaa ah in mar walba mas'uuliyiinta wasaaradda ay ku xadgudbaan shuruucda caalamiga ah iyo dastuurka Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed iyo xiriirada xubnaha ka ahba. Okay, taasoo carqalad ku ah habsami u socodka horumarinta isboortiga dalka. Xarunta Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed waa xarun loogu shaqeeyo horumarinta isboortiga dalka, waxaana maalgeliyey dhismayaasha ka dhisan Guddiga Olombikada Adduunka IOC. Guddiga Olombikada Soomaaliyeed waxay ku degan yihiin xarunta ay hadda ku shaqayso sifo sharci ah oo waafaqsan dhammaan shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ahba. Warqadda loo soo diray Guddiga Olombikada Soomaaliyeed oo nuxurkeedu ahaa in wasaaradda baahi u qabto xarunta Olombikada, iyadoo ay jirto in xaruntii Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga oo hadda aad arkaysaan in ay ka baxday gacanta wasaaradda. Xarunta Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga oo derbiga ku haysa xarunta Olombikada ay wasaaradda ka maarantay loona wareejiyey dano gaar ah, taasoo micnaheedu tahay inaysan jirin wax baahi ah oo haya hadafka oo haya wasaaradda. Hadafka loogu gol leeyahay ay tahay carqaladayn habsami u socodka shaqada Guddiga Olombikada Soomaaliyeed ay ummadda u hayaan. Sidoo kale waxaa wasaaradda u xiran xarunta horumarinta isboortiga Ex Lugino Wish Stadium, taasoo ay ku shaqayn jireen 8 xiriir oo isboorti, maantana ay bannaanka taagan yihiin ayna la yihiin xirfadooda. Sida ku cad dastuurka Guddiga Olombikada Soomaaliyeed, ma jirto sharciyad awood u siinaysa inuu wasiirka xilka uga qaadi karo mas'uuliyiinta Olombikada iyo kuwa xiriiradaba. Gunaanad, waxaan baaq u diraynaa dowladda Soomaaliyeed inay qayb ka qaataan mas'uuliyadda ku aadan horumarinta isboortiga dalka iyo xallinta khilaafaadka soo noqnoqday ee ka taagan bahda isboortiga iyo wasaaradda. Sidoo kale sida ku cad cahdiga Olombikada Adduunka, Olympic Charter, iyo kan Guddiga Olombikada Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq. Waxaan rabaa wax yar inaan ku darsado idinkoo raalli ah. Xaruntan Olombikada waxaa lagu wareejiyey Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed. Xaruntan wasaaradda isboortiguna weligeeday shaqaynaysay. Annagoo degan Guddiga Olombikada oo halkan ku shaqaysa ayaa wasaaradduna waxay ku shaqaynaysay dhankan. Wasaaraddu waxay sheegtay inay ka maarantay dhulkeeda Oo ay wareejisay oo qaabkay ku wareejisay iyadaa taqaana oo ay ka maarantay. Sidoo kale haddana waxay soo jeedisay awaamiir ah in guddiga dhismayaasha guddiga Olombikada qaranka ay la wareegto, sida ku cad waraaqaha ay soo direen oo laydin sii doono haddii alla yidhaahdo. Sidoo kale waxaa u xaniban goobihii lagu hormari jiray oo cayaaraha lagu soo muujin jiray ee Stadio Lugino. Sidoo kale waxaa u xaniban meelihii cayaaraha athletikada ay ku muujin jireen tartamadooda iyo orodooda ay ku muujin jireen. Waxaan aan isku xilqaanay inaan dib habayn ku samayno garoonka, meelaha dhallinyaradu ay ku muujiyaan cayaarahooda. Markaan bilownay oo aan baalle iyo carro iyo aan geynay, wasaaradda ayaa iyadana hakad gelisay. Ma ahan marka wasaaraddu wasaarad u magacaaban horumarinta isboortiga ee waa wasaarad caqabad ku ah dhaqdhaqaaqa iyo horumarinta isboortiga. Taas marka waxaan u gudbinaynaa baaq xooggan qaranka Soomaaliyeed inuu tallaabadii ku habboon oo ku qaato. Wasalaamu calaykum.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka habeennimo ee Universal TV oo si toosa ka imaanayay xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.